Ma rumaysan kartaa Donald Trump ayaa heshiis la galay Iiraan? Heshiis ay ku jirto Iiraan in loo diyaariyo ilaa 300 bilyan oo dollar oo dib u dhis ah. Laakiin siyaasiyiin badan oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa arrintan ku tilmaamay khaladkii ugu weynaay ee siyaasadda arrimaha dibadda muddo tobanaan sano ah ka dhaca. Maxaa ku qoran heshiiskan? Yaa taageersan, yaase ka soo horjeeda? Warbixintan oo faahfaahsan ayaanu barnaamijkan ku eegi doonaa. Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada janaalka Mola Cadde Show. Haddii aad xiiseynayso wararka caalamka, siyaasadda Maraykanka iyo dhacdooyinka saameynta ku leh dunida, fadlan subscribe saar janaalka, muuqaalkana like saar. Maanta waxaan ka hadlayaa heshiis cusub oo dhex maray Maraykanka iyo Iiraan, heshiis si weyn looga hadal hayo gudaha Maraykanka iyo guud ahaan caalamka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dowladda Iiraan ayaa saxiixay heshiis ku meel gaar ah oo ka kooban 14 qodob. Heshiiskan ayaa lagu sheegay in si deg deg ah loo joojinayo dhammaan howlgalladii militari ee labada dhinac iyo kuwa la xiriiray dagaalka dhowaan dhacay. Sidoo kale, Iiraan waxay ogolaatay inay dib u furto marinbiyoodka muhiimka ah ee Strait of Hormuz, oo ah meel ay maraan qayb weyn oo ka mid ah saliidda caalamka. Furitaanka marinka ayaa muhiim u ah dhaqaalaha dunida, sababtoo ah xiritaankiisu wuxuu sababi karaa kor u kac weyn oo ku yimaado qiimaha shidaalka. Qodobka ugu hadalhaynta badan heshiiskan ayaa ah in Maraykanku diyaarinayo qorshe lagu siinayo Iiraan ilaa 300 bilyan oo dollar oo loogu talagalay dib u dhiska horumarinta dalka. Lacagtan ayaa la sheegay in gacan ka geysan doonto dib u dhiska kaabayaashii burburay intii uu socday dagaalka. Laakiin arrintan ayaa dhalisay dood weyn. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta canshuur bixiyayaasha Maraykanka looga doonayo inay bixiyaan lacag aad u badan oo lagu taageerayo Iiraan. Senatarka Louisiana iyo Bill Cassidy ayaa si kulul u weeraray heshiiskan. Wuxuu ku tilmaamay khaladkii ugu weynaa ee siyaasadda arrimaha dibadda muddo tobanaan sano ah. Cassidy wuxuu sheegay in heshiisku uusan joojin hamiga nukliyeerka Iiraan, islamarkaana uu Iiraan barayo in hanjabaadaha ay faa'iido leeyihiin. Sidoo kale, siyaasiga Thomas Massie ayaa sheegay in 300 bilyan oo dollar ay ka badan tahay dhowr jeer lacagta Maraykanku sanadkii ku bixiyo waddooyinka iyo buundooyinka. Nikki Haley ayaa iyaduna si adag uga hortimid heshiiska. Waxay sheegtay in Iiraan muddo dheer lagu eedeynayo inay taageerto kooxo hubeysan, islamarkaana ay cadow u aragto Maraykanka. Haley waxay su'aal gelisay sababta dowladda Maraykanka hadda u qorsheynayso inay Iiraan siiso balaayiin dollar. Dhanka kale, Mike Pence oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Trump ayaa sheegay in heshiiskani uu egyahay heshiiskii Obama iyo Iiraan ee Trump uu hore uga baxay sanadkii 2018-kii. Pence wuxuu ku baaqay in Iiraan lagu qasbo inay gebi ahaanba joojiso barnaamijkeeda nukliyeerka iyo gantaaladeeda. Senatarka Ted Cruz ayaa difaacay qaybo ka mid ah heshiiska, laakiin wuxuu sheegay inaysan habbooneyn in Maraykanku maalgeliyo dib u dhiska Iiraan. Cruz wuxuu yidhi: "Waxaan burburinay awooddii militari, mana ahan inaan bixinno lacag dib loogu dhisayo." Haddaba heshiiskan cusub wuxuu noqday mid si weyn u kala qaybiyey siyaasiyiinta Maraykanka. Qaar waxay u arkaan tallaabo lagu soo afjarayo dagaalka iyo xiisad halis ahayd. Qaar kalena waxay aaminsan yihiin in Iiraan la siinayo faa'iido weyn iyadoo aan la helin damaanad ku filan oo ku saabsan hubka nukliyeerka. Su-aasha ugu weyn ayaa ah: heshiiskani ma keeni doonaa nabad waarta oo gobolka ah, mise wuxuu noqon doonaa muran siyaasadeed oo sii socon doono sanado badan? Aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga. Mahadsanid daawade.